Okay, waad fahanteen baan u malaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ka waraabiyo Mister Cigaal, ani wax badan og buu ahaa. Waxaan rajaynayaa inay adna iyo ka daba tegi doonaan iyo Faysal Cali Waraabe oo ay beenin doonaan taariikhdaas. Taariikhda waxaa isaguna sharaxay Garaad Jaamac Garaad Cali oo sheegay calankan in 1954 laga taagay Muqdisho, islamarkaana 1960 laga taagay Hargeysa, iyada oo laga keenay Muqdisho. Maxaynu laakiin dhegaysanaynay 34 sano? Waxaynu dhegaysanaynay dowlad baanu ahayn, waxaynu dhegaysanaynay 34 dowladood baana ictiraafay, waxaynu dhegaysanaynay Xamar, Xamar baanu calan geynay. Waxaasaa waxaa laga dhaadhiciyey dad wax magarata ah oo markaa ku habboonaa in wax laga dhaadhiciyo. Waana dhibaatada ugu badan ee maanta Soomaaliya iyo waqooyi ka jirta, taariikh kadib ah oo fake news ah, laakiin la liqay oo qalbiga la geliyey. Soo moogid, buudiisanka bilaadiinta kama dhaadhicin kartid waxa uu aaminsan yahay, kama saari kartid, maxaa yeelay markuu under 18 ahaa baa waxaan loo bilaabay. Anigu intaa waxaan la daba taagnaa, war waa been. Markaan lahaa Cali Waran Cadiyo Boobe iyo Caaqa ina Biixi, ina Kaahin ciil kuu qabo iyo camal xumaantiisa, nimankaa intaa cabanaya ee ay cuqdadu buuxdo, nabarkuna caloosha uga yaal, lagana caal waayey, kuwaa cududii Soomaaliyeed yeeshay cadowgood ah, calankana shisheeye uu sidee gadaya ciiddooda. Waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caada ah, cimrigooda oo tegay ayay ceeb ku sahaydeen. Ictiraafka ay doonayaan waa cadceed dumay, ma dhoweyn goortaan lahaa. Laakiin Soomaalidu hadda markii heestan lasoo qaaday bay soo tooseen. Waxaan marka rabaa inaan dhahda Soomaalida inaan ku dhaahdo, mataladani horta reernimo ma aha. Reer Sheekh Isxaaqna waxan ma wada qabaan. Keliya waxay dhaliil ku leeyihiin reer Sheekh Isxaaq waxa weeye, iyagoo arkaya in lagu hogaaminayo waddadii halaagga inay aamusan yihiin. Especially maalintaas uu Cigaal hadlayo, xisbiga uu idiin sheegayo Garaad Jaamac Garaad Cali ee diidanaa in xorriyadda la qaato, ee rabay tan yeer in lagu sii jiro Ingiriis, taxta isticmaar lagu sii jiro, Habaroole Habar Jeclay ahaayeen. Kuwaa hadda jeegaanta sheegtay ahaayeen, kuwaa qoomaluudka Hargeysa u fasaxay bay ahaayeen, kuwaa maanta ummadda halkaa degan halaagay bay ahaayeen. Laakiin waa laga tira badiyey. Iyagoo xisbi Habar Yoonis iyo Garxajisa ishaysta ayaa shirkii lagu qabtay Gol Khaatumo ee Laascaanood lagu ayiday inaan laga hadhin xorriyadda la qaadanayo. Taasaa Cigaal iyo tiim uu watayna ay ku hogaamiyeen. Wafdiga garaadka waxaa ka mid ahaa wafdigaa tegay meesha la yidhahdo London, Garaad Jaamac Garaad Cali. Arrintu haddaba maanta reer Sheekh Isxaaq ma aha. Dadkaasi waxay ahaan jireen dadka quality-ga Soomaalida ah. Hadday wadaniyiin jiraan, iyagaa number one ahaan jiray. Laysma xaqiro. Ilaahay baa Qur-aankiisa kule: "Waidaa qultum facdilu." Waxaa Soomaalida indhaha iyo dhagahaba ka riday waxa weeye, markii la isdilay ee la isnacay baa reer weliba waxa uu duugay taariikhda reerka kale. Nimankaasi dad badan oo wanaagsan oo gob ah oo Soomaali ah baa ku jira iyo hablo badan, reere iska dhan baa jira. Example baan idin siinayaa. Waxaad dhegaysataan labada wiil ee ka haajiray Hargeysa. Waan ku celcelin doonaa in badan. Labada wiil ee ka haajiray Hargeysa iyo labada dhallinyarada ee masaafuriska kaga maqan. Waxaa ka haajiray Hargeysa Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid iyo Nageeye Cali Khaliif. Waxay ahaayeen labada aqoon-yahan ee Soomaalida dhallinyarada ah ee maanta jirta ugu quality-ga iyo garashada wanaagsan. Dadka mudan in la dhegaystay ahaayeen. Way ka haajireen Hargeysa. Qofku markuu meeluu ku noolaado waayo oo jeel ka daalo, wuxuu magan gelayaa meeshii uu markaa israhdo waa ku magan gelaysaa. Nimankaasu shisheeyana ma aadin, waddamo kalena ma aadin, gudaha Soomaaliya meeshay arkan inay ku nabadgelayaan bay aadeen. Caybaa looga dhigo, waxa la argagixisay ahaayeenoo awalba Isaaq bay ahaayeen. Hada huwa alkadib. Waa waxa in laga xishoodo wey. Waxaa masaafuris kaga maqan Naciime Abwaan Qorane oo waxay Soomaalida ka tiri aa og tihiin, iyo Cabdisaaq Teera, wiilka yaraa caatada ah ee dhuuban. Twitter Spaceka goorta soo galo, Twitter Space markuu soo galo, 30,000 baa soo galo dhegeysta, 30,000 baa dhegeysta. Waxaan u bixiyey dhakhtarka daaweeya caabuqa iyo cuqdada iyo Soomaali nacaybka, ninka daaweeye wey. Wiil yara caataa aan lahaa maalintuu Laascanood booqanayay, hadday Soomaalida madax leedahay, nin madaxa idin yimaya ilaashada. Waa Isaaq, waa Muse Ismaaciil.
Waa Habar Yoonis, waa dadka aamusan ee dulligan ay arkayaan ka aamusan. Taa way ku dhaliilan yihiin arrintu. Marka Isaaq ma aha, qabiilna ma aha, waa tiim 100 jira ah, iyagoo garooma leh, kuwii cadowgu gaadeeyey, nimankii Amxaara u galay ee garabka soo siiyey, kuwii gumuca soo qaatay ee gubayay ciiddeenna, gudnimadii iyo gaajada kuwii ina guddoonsiiyey, geyigeennu suu maanta yahay ina geyaysiiyey, oo weliba kala goyn wadaaggeed u yurur ah. Iyaga uu guddoonshay, cid kale talama gaadhaan, cid kale wax lama weydiiyo, cid kale wax lama weydiiyo. Arrintu qabiil ma aha, Isaaqna ma aha. Waxay u baahan yihiin iyaguna inay isbadbaadiyaan. Soomaaliduna waxay u baahan yihiin in la kala reebo nimanka iyo reerka la kala reebo. Arrintu reer ma aha. Nimanka siyaasadda ku jira ee Saalax Buur uu ugu horreeya Xamar jooga ee magacaa sheegta, oo hadda la yidhi Xasan Sheekh baa luuqad adag kula hadlay, Ismaaciil Cumar Gellaa soo faraye. Nimankaa maalintii xabaddu Laascanood ku bilaabatay ee calanka buluga laga tagay baa waxaan ku idhi: haddaad niman islaama tihiin oo waxaad u dhaarateen ay run tahay oo aad Soomaali midnimadeeda aaminsan tihiin, awal waqooyi meelaad tagtaan ma lahayna, maanta Laascanood taga. Calankaad u dhaarateen baa laga taagaya, taga. Dadka nabad ugu baaqa. Dadku yay dhimana, nimankan gardarrada wada ee dalka kala goynaya joojiya. Waad ogeydeen Maareeye iyo waxay ku hadleen Saalax Buur. Saalax Buur ismaduu bacaay, garaadaduu bacaay. Maareeyana waatuu yidhi Caynabaan goosanayaa. Waxaa agency waa agency, waa cumalo ka shidaal qaadata, lacagtana ka xaabsata halkaas, oo dowladnimada Soomaaliya iyo midnimada kansar iyo ceeb ku ah. Ma matalaan. Ninka ay wax ka dhab yihiin oo arrintaa lilaahidaa ka ahayna waxa weeyaan ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleed iyo ninkii agaasima madaxtooyada ahaan jiray way ka duwan yihiin. Marka hadda isagoo le baan arkayay oo leh ma jiraan dad Soomaaliyeed oo Baydhabo iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo ka baxaya oo waqooyi aadaya. Adigu ma awoodaa waqooyi maanta? Waa taasoo ree sideedaba Soomaalidu inay dowlad noqoto way diiday. Asalka Soomaalidu waxa weeyaan waa reero. Waataan ku lahaa Habar Jeclo. Waxa Somaliland ee qaran la yidhahdaa ma jiro, waa baraanki weeyaan. Asalku waxa weeyaan dadku waa reero, Soomaalidu waa reero. Way diiday Soomaalidu inay dowlad noqoto. Waxayna u baahan tahay Soomaalidu inay reer ahaan isu ixtiraamto, reerkii reer fahmayaana uu raaco, reerkii reer diidayaana uu tixgeliyo siiyo. Saalax Buur waa kale siyaasadda waqooyi baan matalaay, ma awooda Laascanood inuu yimaado? Ma awoodaa inuu siyaasadda Laascanood taalee qarannimada iyo midnimada u adeegaysa uu qayb ka noqdo? Ma awoodo. Maareeya ma awooda, waa wasiire, ma awoodo. Waxay u shaqaystaan calooshooda, waxayna ka ganacsadaan dadka dhiigooda. Waxay jilaan waa filin iyo midnimo been ah. Waxaana waxa u sahlay waxa weeyaan nimanka Xamar maanta ka taliya ee Unukala Group loo yaqaano. Waad ogeydeen ninka la yidhahda Maareeye markuu ahaa wasiirka ka ahaa dowladdii Farmaajo, luuqad la yaqaano oo aan ciidina u dirsan oo waaqiciya buu ku hadlay. Wuxuu yidhi Hargeysa marfashada laga maamulo ah, waana inay soo gabagabowdaa sheekada marfashada looga maamulo ah. Laakiin maanta markii Xasan Yime muxuu sameeyey? Muusuu difaacaya ah. Aniguna haddaan Caynabo goosto, waxay la tahay inaan guddoomiye la baxayo. Waatuu Xamar ka lahaa. Marka kuwaasi waxay cuneen xaaraan weeye, waxay gowracaana waxay cunaan waa xaaraan, waxay gowracaanna waa xaaraan, waxay sheegaanna been weeye. Cidda rumaysanaysay u taallaa. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo marka Soomaalida cunsuriyaddani reernimo kama turjumayso. Reer Isaaq la yidhaahdo oo intay shireen luuqadaa ku hadlayna ma jiro. Waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya nimanka 100 jirada la yidhaahdo ee beenta la nool ee Amxaarada iyo shisheeyaha u karaysan. Qodobkaa waxaan rabaa inaan kaga baxo heestaa laga qaaday Hargeysa baan afar erey ka odhanayaa. Hadday Xamar tahay ximaar, Garoowana xaasi tahay, Amxaarkuna yahay xariir, xuquuq iyo xuquuqaha dhowro oo xurmiyo sharaf kaala weyn. Waxaad tahay xaadiqoo waxbaadan xasuusanoo xanuunka la beeray iyo xiqdiga laabtaada galay ayaa ku xaraamiyo oo xuduudda ku dhaafiyee, anaa dadka kugu xiga.
Arrintaas mas-uuliyaddeeda iyo cunsuriyaddaas qaadi mayso reeriye, waxaa qaadaya tiimkaas. Tiimkaasna waxay u baahan yihiin inay mar hore luuqadda uu Fiqi kula hadlay lagula hadlay ahayd, in mar hore loo sheegay ahayd inaanay Soomaalida dhexdeeda suurtagal ka ahayn inuu wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed u yeedhiyo inuu jeclaado wixii aabbihii sameeyey, oo weliba ah waxa ugu liita waxa bashar bini aadama lagu adeeco. Ma waxaanu adeecnaa oo dowlad ka dhiganaa oo aqbalnaa oo mabaadi ka dhiganaa Amxaaraanu nahay? Ma waxaanu aqbalnaa oo mabaadi ka dhiganaa oo dowlad ka dhiganaa Soomaaliya la kala goynaya? Maxaanu annaku u nool nahay? Annaku waxaanu u nool nahay intaanu nool nahay inaanu Amxaaro ciqaabno. Maxaa yeelay qofka Soomaaliga ah, ama City ha joogo ama Siyolow ha joogo ama meeshuu rabo ha joogo, cadowgiisu waa Amxaarka doonaya xeebtiisa. Ka warran ninka maanta la waanba siinaya ah wax magaratada hadda waxaa loogu sheekaynayaa haddii waa layna aqoonsanayaa, Etoobiya ku dhawaaqaysa. Haddayba dhacdo in lagu dhawaaqo, waa inay ogaadaan that time lagu dhawaaqay inay dekadda Berberana xidhan tahay, garoonka Hargeysana xidhan yahay. Waa xaqiiq oo waxa dhaba oo jira in balaynkani uu muddo dheer soconayay, wax badan in laga soo shaqaynayay, haddana la saadaalinayo dagaal weyne dunida inuu ka dhaco oo la isxoogo oo nin waliba uu xoogo ninka ku xiga uu ka awood ron yahay. Laakiin Soomaalidu iyadoo geelay ah oo waran laya baa laga adkaan waayo. Marka waxaan rabaa anigu inaan idhaahdo, war waxani way soo dhammaanaysaa, dadkanina waa ay baraarugayaan, doorashay ka hadlayaane. Anigu waxaan ka warwarsanahay iyagu inay isdilaan. Aad baan u soo dhowaynayaa Ismaaciil Cumar Geelle, uu awoodaa dagaalada gobollada dhexena naga joojiyo, sidaa uu Awdal ugu soo dhoweeyey, Awdal State ugu soo dhoweeyey Hargeysa, buu u awoodaa inuu Soomaaliya oo dhan u soo dhoweeye ha naga joojiyo dagaalka ka socda gobollada dhexe oo nimankan warqadaha u qoro. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka iigu xiga waxa weeyaan dagaalada sokeeya xadhkaha goostay. Sida ay qorayaan oo ay sheegayaan oo social mediaha taalla, nimankii la baxay Badbaado Qaran oo aanu uga digi jirnay, odhan jirnay, war waxaana taageeraysaana waa jawaasiis iyo waa mooryaana, ka hadha, war qaranka ha u gefinina, war Muqdisho goofkeedii maanta waa qaali. Wallaahi alcadiim, qof kasta oo Soomaaliya hoo nool wuxuu ku fekerayay Xamar inuu tago oo guri ka dhiso 4tii sano. Yacni rajada la abuuray, rajada la abuuray. Maantana waxaad ogtihiin qof kasta oo Abgaal baa ka qaxaya Muqdisho. Wuxuu ii sheegay nimaan la sheekaystay Nairobi, hadday Soomaaliya siyaasi lahayd iyo hadday lahayd nin $10,000 haysta, Nairobi baa la joogaa. Waad ogeydeen markuu ahaa wasiirka qorshaynta ninka la dhahda Jamaal, waxaa loo sheegay hay-addii aan Muqdisho soo degin fasax inay tahay. Xalana step by step loo gelayay oo la rabay cashuuraha in laga soo qaato oo laga bilaabay weliba cashuurta. Maantana waa ogtihiin, gey baa lagu beerayaa Muqdisho oo Xana dhexe lagu beerayaa, rag baa la isugu aroosiyaa weliba Soomaali ah. Nin kastoo gey ana waxaa loo ballan qaadaya shaqa inuu ka helaya Xalane. Nin kastoo keena video uu gey ku xaqiijiyey, shaqa u taala Xalane. Waxaasaa waddanka dowladka ah. Wiilashii noocaas ahaayee u sacniyayay Xamar in la dumiyo oo lahaa Farmaajo waa Mareexaan, maanta waxay leeyihiin hubka Leelkase lala dhacaya waa hubkii dowladda, hubka Mareexaan lala dhacaya waa hubkii dowladda. Anigu Leelkase iyo Sacad iyo Dir iyo Mareexaan ma kala jecli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan addoon u ahay. Qofka Soomaaliga ahee dhimanayana wuu i dhibayaa. Nimanka ku qowlaya oo le waan cibaadaysanay oo dagaalkii sokeeyaan ku cibaadaysanay, war dagaalkaas waan ka hadlay, falqaatilu walmaqtuulu fi naar weeyaan. Gobolkaasna sidiisaba daraasad baan ku sameeyey, meeshaa dhulba kuma jiraba. Waxaan laguu sheegaya ee lagu leeyahay waa Galmudug oo waa Galguduud, meeshaas waaba dhowr tuulaba, asalkeedaba 150 kilomitr, 200 kilomitr kama badna. Meeshaa dhulba ma jiro, dadkuna way isku dhammaanayaan. Hubkaasi waa hubkii dowladda. Ma garanayo nin macquul ah oo doodiisu ay macquul ila ahayd wuxuu yidhi dagaalkan ujeeddadiisa waxay ahayd inuu Gaalkacyo ka dhaco, laakiin dagaalkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo aadiyey Xilli aanu Cabdikariin Guuleed xukumin Galmudug, laakiin Qoorqoor oo nin wax badan og oo Soomaali ah oo xumaanta xumaan u yaqaanaaba madaxweyne ka ah. I believe that. Dhankanna ma joogo Gaas. Gaas ma joogo. Waa ninka waxaa la yidhi waagii Galmudug la sameynaya baa waxaa la yidhi dastuurka Galmudug waxaa lagu qorayaa baa la yidhi inuu xuduudku yahay Burtinle, oo dee ah qayb xasaradda ka mid ah iyo dagaalka beeluhu inuusan dhammaan. Markaasaa Gaas hadlayo, wuxuu yidhi xuduudka Puntland waa Godin Labe. Arrinta aad baan uga xanaaqay. Niman dhalinyaro reer Puntland baan isqabsannay. Waxaa la yidhi, maxaa uga xanaaqaysaa, uga xanaaqi weyday in la yidhi Burtinla xuduud u ah Galmudug? Waxaan ku idhi, horta Burtinla Galmudug u ah xuduud waa xasarad, waa xasarad haddaba ay jaahiliin qoreen. Laakiin ninkan sootuna lahaa professor baana, siduu professor u yidhaahday xadku waa Godin Labe oo uu dagaal iska uga shaqeeya? Aaway aqoontii? Gadaal waxaan ka ogaaday dhammaan waxa xildhibaana sheegta ee siyaasadda Soomaaliya ku jira ee qurbaha ka tegey waxa weeyaan waxay ku jiraan wax la yidhahda bad credit. Bad credit waxa weeyaan dhowr lambar baa lagu siinayaa. Dhowrkaa lambar haddaadan ilaashan, shaqana heli maysid, taxina kaxayn maysid, gurina kiraysan maysid, homeless baad noqonaysaa, waad dhimanaysaa. Daasa waxay sameeyaan kuwaasi, intay laptopno qaataan iyo boorsooyin bay Soomaaliya aadaan. I don't believe malihii professorka kuwaas ka mid ahaa oo waa sure inuu nin shaqaysto oo professor ahaa, laakiin aniga waxay isugii qaban weyday inuu isagoo professor dagaal sokeeyey oo Soomaaliya qayb ka noqdo. Qisooyinka waaga aan diiwaan geliyay waxaa ka mid ahaa, anagu nimaan walaalnahay oo Puntland wasiirkahabaa wuxuu yidhi dagaal Gaalkacyo ka dhex socda. Wuxuu yidhi juquraafi ahaan dagaalku hadda meesha ka soconaya waa Puntland. Dadka waxaan weydiiyey juqraafiga Gaalkacyo goorta qaybna Puntland lagu qoray, qaybna Galmudug lagu qoray. Laakiin waa macquul inay UNESCO samaysay, because UNESCO reer kastoo Soomaaliyeed waxay u samaysay xuduud, waxayna u samaysay khariidad, waxayna u samaysay manhaj. UNESCO waa hay-adda la yidhi buug kasta oo Soomaaliya oo juqraafi ku qoran waxay siisataa lacag dollar ah, dab bayna gelisaa. Soomaalida dagaalka maanta ku halaagsamaysa waxaan u sheegayaa, anigu waxaan awoodaa inaan ka hadlo, laakiin Villa Soomaaliya xalay waxaan arkayay wasiirka arrimaha gudaha oo hadlaya, waana soo dhaweynayaa, laakiin inta uu dagaalkaasi socday wax statement ah lagama soo saarin dagaalkaas, lama cambaarayn, ha la joojiyo lama odhan, tacsil lama dirin, hubkii dowladda la isku dilay ah. Waa inaad garataa ujeeddada ka dambaysa ah inay tahay gacmo shisheeye. Goormay Soomaalidu weynaanaysaa? Daarood, Isaaq iyo Hawiye waa daliil jaban, wax ma daafacaan maalintii laysku soo dego. Dunna waxaan hadhow kuu tarayn dabugal waa hoog. Ilaahay ha karaameeyo abaankaas. Indhacaasaa la odhan jiray, reer Burcu ahaa. 1996 buu gabaygaasi ahaa, dagaaladaas kaga hadlay. Dad haddaad tihiin, dad haddaad ismoodeen wataa darajadiinnii daayarada idinka ron daaqageeda. Dadka isdilaya ee isku dilaya ceelka, ee isku dilaya cawska, ee aan garanayn war waxaad dilaysaa waa naar. Tigidh baa loo goosanayaa naarta. Kuwaas in loo tacsiyey ma mudna. Haddaydan dowlad lahayn oo aydan aqoon-yahan lahayn oo aydan ehel derisahoo idinka naxaya lahayn oo Itoobiyana aa og tihiin intay idiin soo jirtay waxay idinla damacsan tahay, haddii aad goosateen tigidhada naarta, waxba anu kama qaban karo. Ma hayo dowladaan idinku qayliyo. Ilaahay subxaana wa tacala se waa awoodaa inuu qalbigiinna isu jeediyo, boggiinnana burcad isu mariyo. Dagaalkii Laascanood ka dhacay ee ahaa waan cibaadaystay iyo wuu shahiiday, shareecada Islaamkaa loo fiiriyey, waddan muslima baa la kala goynayey, shisheeyaa loo adeegayey, dibjiriin baa manaahijtan wadatay. Sharcan wa caqlan in dhiigga loo shubo oo loo shahiida xaq buu ahaa. Dagaal kale oo xaq ahoo maanta la Soomaaliya ka socdaanu garan maayo. Yaa lagu kastoog marka erayada ereyga intaasaan ka odhanayaa. Waxaan kaga baxayaa xogaya xasuusan SSC dhammaan, hadday isme yihiin iyo hadday maamul yihiin iyo hadday dhallinyaro yihiin iyo hadday aqoon-yahan yihiin iyo hadday qurbajoog yihiinba, digniin baan wadaa. Waxay tahay digniintaasi waa nimanka idinku dhex jira ee xilalka Somaliland usoo qabtay Ee ama aa odayaasha u taqaaniin ama aa aqoon-yahanada u taqaaniin oo idinkula dhex jira dhagar tan hadda la fashiliyey ay ka mid tahay. Dhagarta hadda la fashiliyey, ninka shirqoolka assassinationka lagu dilay, wiilasha dilay, wax badan baan idiin sheegay inay lacagtii idin dhex taallo. Ujeeddada dilkaa laga lahaa iyo sawirka loo ekaysiiyey iyo danta la rabay in laga fushado way idin caddahay. Nimankaasi hadday idinka nabad galeen inaad qisaastaan oo aydan awooddeeda yeelan, waxaan idinka codsanayaa inaad qaanuun ahaan ugu qortaan ciddii kiisaska noocaasa lagu helaa inay qisaas tahay. Waxaa jiro kuwo xilal idinka doonaya oo hadda raba inay xilal idinka qabtaan. Waxay ila tahay kuwaas waxay idinka mudan yihiin waa garanaysaan. Inaad ka taxadirtaan kuwaas, kiiska inaad ka salgaadhaan, inaad shareecada Islaamka waafajisaan cid kasta oo lug ku yeelata. SNM waxay adeegsanaysaa individuals, qof qof bay ula xidhiidhaysaa dadka, group groupna way ula xidhiidhaysaa. Waan haynaa every single day waxa ay ku wada hadlayaan iyo cidday la xidhiidhaan, waana u gudbinaa cidda ay khusayso. Laakiin attention, waxa aad allabaryada quruxda badan iyo jaandheerta hadda Xudun aan ku arkayay waa midnimo. Ilaahay wuxuu idinku ciseeyey midnimo. Habeen waagaan waddankan ku cusbaabaa waxaa noo sheekeynayay nin waddankan joogay 30 years baa wuxuu naga bixiyey jaamacad. Wuxuu nagu yidhi, waddanka Canada la yidhahdo haddaad socotid, cidina ku joojin mayso, control arki maysid, qori arki maysid, wax kula hadlaya arki maysid. Laakiin wuxuu yidhi waddankan 50% baa boolis ah dadka degan, 25%na waa dharcad. Dadka yaa ka soo hadhay? 25 baa ka soo hadhay. 25kaasi dee 75taasay la nool yihiin. Haddii gaadhigaaga parkingkiisa saqda dhexe midnight aad ku gashid accident ama aad gaadhi taabatid, waa lagu ogyahay. Kamaradi kuma oga, one person baa ku og. Qofkaasi timekuu qorayaa, boolisku wacayaa, no name buu ku wacayaa. Boolisku waxay kuu sheegayaan saacaddii aad shilkaa gashay iyo xilligaa waxaad samaynaysay. Meel lagaaga yama ogey, no kamarad. Reer kasta marka ay tahay 8da fiidnimo ayaa daaqadda waxaa laga faydayaa daaha. Qof waliba oo gurigaa ku jira wuxuu mas-uul ka yahay situationka areada uu jooga ka dhacaya. Soomaalida dhammaan waxaa la rabaa inay wanaagga koobiyeeyaan oo waddamadooda kula noqdaan. Laakiin dadka waddanka ku laabta ee xilalka u doontay qurbo joogta ah waa dadka homelesska ah oo shaqaysan kari waayey intooda badan, kulligood ma aha. Mana koobiyeeyaan wanaagga, tuuganimo iyo corruption bay geeyaan. Saa darteed waxaan rabaa SSC inaan dhahdo nidaamka ammaanka iyo mukhaabaraadka ka barta dunida casriga ah. Nimanka idinku dhex jirana indho dheero yeesha. Kiiska hadda la qabtayna shareecada Islaamka hala waafajiyo. Ilaahay midnimu idinku ciseeyey, midnimada ilaashada. Intaasaan odhanayaa. Guriga gabanima kheeray, dhammaan waa idin salaamayaa kheerta. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa waddankeenna inuu hagaajiyo midnimadiisa iyo dowladnimadiisa iyo isjacaylkiisana uu quluubta ummadda geliyo. Dagaalada sokeeyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga qaboojiyo, dadka naarta u socdana Ilaahay xaqa u waafajiyo. Intaasaan odhanayaa. Guriga gobonimo. Asalaamu calaykum.